ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aada Raaxashida. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa muxuu ahaay nicmad Ilaahay uuna siiyey oo hor leh. Waxaan lagu ogaa nicmadii inaan aada ugu shukrino, niraaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, waa idin wada salaamay. Waxaa idin leeyahay, sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah. Waxaan si gaar ahaaneed u salaama walaalahayga mar walba ii helan, igu xiran channelka, maalintaan bilaab ilaa maanta ila jaan qaaday, ila garab taagan, wax walbo isupport garaynayo, idhiirigelinayo, horu soco Naciima ileeyahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, shukran, shukran, aad iyo aad idinku mahad celinaa. Walaalaha cusub waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, maxaa ahaa, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin leeyahay gacmo furana idinku soo dhaweynaa insha Allah. Haddaa aa imaateen, micnaheedu waxay tahay soo dhaweyn le maa lahayna ma aha, dadkii aa kamid tihiin idinkaa maanta dadkii dadka kale soo dhaweyn lahaa, maasha Allah. Videoga aan soo duubayo iyo kuwii hore aan usoo duubay hadday idin anfacaan oo aad ka faa-idaan, waxaan ugu danleenayaba waxay tahay keliya muxuu ahaaye wax cun, wax cun ha lagala haro insha Allah. Haddii aad wax kala hartay ood ka faa-iday, suulka kor u taag. Micnaheeda haddaad taagtidna waxay tahay inaad ka faa-iday oo aad fiirsatay, ilaan adoon fiirsanin muxuu ahaay ma go-aamin kartid inaad suulkii taagaysid inaad taagaynin. Macnaha markaad fiirsatid waxay daliil u tahay wixii aad ka fahantay inaad ka taagto suulkaas insha Allah. Sii share gareeya, la qaybsado walaalaha qalanka kheyrka, aan noqono ummad insha Allah isku xiran, bulsho wax walba isla ogol, haddana kala faa-ideyso. Commentiyadii waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Maanta jadwalkeena waxaa noogu qoran, waa maalinimo Arbaco ah, waxaa noogu qoran maalintii aan aqrin lahayn commentiyada walaalahayga ay soo direen. Maxaa idin dhahay? Waa maalintii noogu qorneed commentiyadii walaalahayga ay soo direen, su-aalihii ay soo direen, fikradii ay la wadaageen. Muxuu ahaa qof walbo wixii uu iisoo gudbiyey insha Allah inaa idinla wadaago, haddaysan ahayn private oo qofkii walaalahay uusan u rabin in yacni si gooni ah isaga muxuu ahaay aan ugu jawaabo. Way badan yihiin su-aalaha, aaday u fara badan yihiin yaallo maanta. Waxaa aada u batay su-aalihi. Su-aalihii markay aada u bateen, qof walbo walaal ka mid ana uu dhahayo ila wadaag marka hore su-aasheeda jawaabteeda aniga insha Allah. Anigana markaan hore u ballan qaado waxaan dhahay qof kasta oo walaal ah privatekiisa yani igu soo weydiiyo su-aal qaas u ah ee u raba inay qaas u ahaato, muxuu ahay go-aanka idinkaa iskale, go-aankiinaan ku shaqeynaa insha Allah. Waxa ay soo warsatiin wixii karaankayga ah oo markaas aniga wax aan aqaano ah insha Allah idinkama hakran doono, waa idinla wadaagi doonaa. Walaalihii aan ismaqalno la wadaagayno insha Allah, waxaan rajeynaa inay ka faa'iidaysteen, uu anfacay. Kuwii iiga soo jawaabo, iiga soo mahadceliyin, waxaan idin leeyahay shukran, aada u mahadsantihiin. Sababtoo waxaa meeshaan usoo fadhiistaaba intaas ah inaan kala faa-idno oon isweydaarsano wax walba, qof walbaba markaas uu yaqaanay wixii aan aqaano inaan idin soo bandhigo insha Allah. Marka maanta commentiyadii maadaama ay bateen ayna u badan yihiin private sidii isbuucii hore aan soo dhaafnoo kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago intii markaas su-aalahan waxay u badnaayeen iyo commentiyada badanaa aaday iskugu ekaayeen, aada iyo aad marka iskugu egyihiin. Waxaana aada su-aalo fara badan oo isku eg ka dhalatay muxuu ahaaye folic acidkii aan soo dhigay maalintii dhaweed ee aan lahaa, maalintii aan ka hadlayay barbaarinta caruurta hooyada uurka leh. Wuxuu dhalay su-aalooyin aada u fara badan, inkastoo ay u badnaayeen walaalihii isoo warsaday Inay si gooni ah ama si qaas ay u rabeen jawaabahoodii. Qaarna waa la wadaagay, qaarka kalena insha Allah videoga markii aan ka baxo, haddii Ilaahay yidhaha, waan ka gaarsiin doonaa. Intii aan ka gaarsiin waayeen ma ihi dadaan ilowsanahay. Insha Allah waa u jawaabi doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Wax walba awoodda Alle iyo idimka Ilaahay meel ku maraan ayna ku socdaan, laakiin annaga waxaan leenahay dadaalkii iyo asbaabtii insha Allah aan ku noqon lahayn dhaqaaq ayaan leenahay. Maxaan rabaa marka commentiyadii inaan ku bilowdo maanta? Waa gudagalaynaa ilaa soo saas ma ahayn, ilan hoosheenii waa inaan aada u gudagalno. Midda kale, walaalahayga, waxaan aada iyo aad iyo aad idinka raali garaynaa inaan maalin walba aan dhaho videogii waa soo gaabina. Haddana markii aan hadlo, walaalaha ka xaqabtir, ka xaqabtir, waxaan aada wadid ka xaqabtir, yacni jacayl iyo galgacayl iyo waxa idinka idiin qabo inaan idinla wadaago. Taasa cajalooyinka dheerayso horta, oo ma ahan mid kaloo yacni aan target garaysanaha inay cajalooyinka dheeraadaan. Maadaama ballantii aan qaado inaan oofiyo ay muhiim tahay, maanta insha Allah waxaan isku dayi doonaa inay gaabato. Walaalo kaloo fara badan waxay iga soo codsadeen oo codsigooda halkaan aan kusoo gudbin doonaa insha Allah, igana way dhagaysan doonaan, oo iga codsaday in videoyadii ay noqdaan kuwa muxuu ahay aan baaqanin. Marka waa mahadsantihiin. Dadaalkayga insha Allah intuu dhan yahay waa idinla wadaagoyaa. Heedikan waxaa tihiin dadkii isboodgarina hore ii socodsiinaya, la wadaaga ummadda kale suu channelkii u noqdo mid aada u koro. Marka taas waa raaligareyntii oo ahayd cajalooyinka dheerdheer inaa idinka raaligareyn. Maxaa kaloo intaas haddana sii raacsan inaa idin yidhaaho waa ku mahadsantihiin daawashadii aad daawateen cajalooyinkii aan soo duubay. Maxaa yeelay cajalada marka ani soo duubo shaksiyaan ah, walaalahayga aan usoo duuba idinka waa markii aad daawanaysiin waxaa isiiseen wixii qof bini aadan la siiyo wixii ugu muxuu ahay qaalisanaa, waxa ugu qaalisan qof bini aadan wixii la siiyo ayaad isiiseen. Maxay tahay taas? Yacni waqtigiiniyaa isiiseen. Waqtigana waa cimrigaada, maadaama aa inta aa fiirsanaysid nus saac cimrigaada ka mid ah ama 20 daqiiqo cimrigaada ka mid ah ay tahay, oo muxuu ahay waqtigaadii qaaliga ahay uu yahay. Marka waxaan ku khasbanaa inaa iraaho aad iyo aad u mahadsantahay, yani aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtiga aa isiiseen. Waqtiga waa muhiim. Qofka waqtigiisa ku xisaabtaminna ciradiisu ka arkaa. Waa taas, qofka aan waqtigiisa ku xisaabtamin, ilaan waqtigii wuu orda, noloshii adduunyadii wixii oo dhan way dhaqaaqay, sasay u socdaan. Markay socdaan aa ku xisaabtami weysid, muxuu ahaa, yaa u fadhisaa? Waa marka yaa u fadhisaa? Qalad waa. Waa inaan waqtiga ka faa'iidaysanaa. Walaalkii waqtina siiyana aanu mahad celinaan idhaah: walaalkaygii macaanaayow, aada u mahadsan tahay. Walaashaydii macaanaday, aada u mahadsan tahay. Walaalkaygii qaaliga ahayow, aada u mahadsan tahay. Yacni waa inaan niraahaa oo noqonaa mid kal iyo laab ay kasoo go'do inaan naqaano inaan mahad celino. Haddaadan mahad celinaynin, waxaad noqonaysaa qof mar walbo faqri iyo dhibaato iyo intaas dhex fadhiyo, sababtoo mahad celintu waa qaninimo Ilaahay uu bixiyo, adigana aad ku dadaali kartid haddii naftaada aad ku baraagt samaysid. Isu waanino waxa wanaagsan, qofka kaleo walaalkeena wixii u shaqeeyo wanaag eh aan isla wadaagno. Taas waa mid horumarka lagu gaaro oo ummadda ay hore ugu dhaqaaqeen. Maadaama aan rabno bulsho dhan oo nadiif ahoo wada socoto, wax isu ogol, waa inaan niraaha marka aan badino mahadii Ilaahay iyo walaalkii mahadda kuu sameeyey. Waa inaad tiraahaa waad ku mahadsan tahay, shukran waqtigaada iyo muxuu ahaay sida aad ii garab istaagtay. Marka waa mahadsantihiin. Commentiyada waxaa ugu horeeyo guubaabo, guubaabo la guubaabinayo: "Naciimo, don't stop, don't quit." Yani Naciimoy ha isdhiibin, Naciimoy ha istaagin. Subxaan Allah, aada u mahadsantihiin. Qalbigayga inaa ku dhex jirtiina umalaysiin. Aniga nolosheydaba dhaqaaqaasay ku dhisantahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu yani rajada iyo niyadda wanaagsan iyo qalbiga nadiifka ee aan ku noolo aan ku socdo inuu Ilaahay saas yani intuu cimrigayga socdo iyadana intaasna ay iisii wada socoto. Waa nicmo, hada min Allah, alxamdulilah. Aada mahadsantihiin. Gubaabada waa muhiim, sababtoo gubaabo iyo muxuu ahaay iyo haddii support lagula garab taagan yahay mar walba, waxaa noqonaysaa qof maanta dhan energy buuxa haayo. Marka alxamdulilah, walaalo maanta markaa isbarana igubaabinayo, idhiirigelinayo, haddii aan haysto istaag maba imaan karo meeshaas, istaag ma soo gali karo. Gubaabadii dhiirigelintii waxaa ku xigay in aada la iigu mahad celinayo, leeyahay aada mahadsantihiin. Walaalo kaloo aada u fara badan oo muddo isugu keen dambeysay oo hadda weli hadda aan weli xasuusan la ahay, muxuu ahay, walaalahaas oo aysan ila wadaagin meeshii markaas Aan joogay xilligaas iyo meeshii aan ku kulannay, waxyaaba aad u fara badan oo xasuusteeda dib u celiyey ila wadaageen. Marka maadaama dadkii ay badnaayeen oo qof aad u dad badan weligay aan ahaan jiray, marka walaalahaas haday dhegeysanayeen, insha Allah marka labaad iyo marka saddexaad waxaan jeclahay in xasuusteydii ay dib u celiyaan. Ay yidhaahiin Naciima, waxay yidheen, "Macalin Naciimo, qur-aankii weli ma dhigtaa? Qur-aankii aan kaa baranay ayaan maanta wax ku qabsanaa. Naciimoy, muxuu ahaay, hore u soco." Maasha Allah, walaalahaas yani waxay i xasuusiyeen in aan ahay qof, muxuu ahay, qof kaloo bini aadan ee wax u qaban karo. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, shukri. Waa muhiim wixii maanta aad dad soo bartay, haddii maanta wax lagu yahay waa alxamdulilah. 114 Ilaahay asaa i baray, inaan dadkiis ii baranay, muxuu ahaay, waajib i saaranay ahayd. Marka walaal kastoo markaas ilan meelihii aan soo maray waa meelo kala duwanay ahaayeen, waa Naciimadaas nolosheeda dhanba ay dhaqaaq dhaxashida ay ku dhisneed. Marka meelihii aan soo maray markaas meeshii ay ahayd, muxuu ahaay, walaalkaas ilama wadaagin. Walaalkaas markaan leeyahay, yani waraan u sheegoon iri walaal kaliyaan isticmaali doonaa, rag iyo dumar qofkuu raba ha noqdo, qofkii qoraalkaas ila wadaagay, insha Allah waxaan rajeyn lahay meeshii markaas oo xilligaas aan macalin Naciimo markii aan ahaa, ile dhowr meelaan macalin kasoo ahaa, meeshii markaas aan macalinnimadii xilligii iyo meeshii aan ku ahaa inuu xasuusteyda dib u celiyo oon jeclaan lahay. Aadaan ugu farxay in maanta arday aniga aan soo saaray ay yihiin arday ayagana maanta dad soo saarayo. Midda naloo dardaarmayna waa taas, nala weydiinayo cilmigii iyo wixii aa baratay xageed, muxuu ahaay, aad ku bixisay. Midda kaloo farxad gelinaysa waxay tahay, yani oo xataa inaan la ilimeeyo ee iga soo dhowda, markii aan intaan ka yaraayo dadka wax baraayo, qur-aanka aan rabay inaan aada ugu dadaalo ummadda inay iga bartaan, muxuu ahaa, maanta garaadka iyo weynaanta iyo aqliga iyo waajibaadkan iga saaran wixii markaas aan bartay inaan dadka sii baro, xataa intaas awood eh korkayga iyo, muxuu ahaa, caqligayga inta saas uma korsanino, qof aada u yar oo u da-yarna waa ahaa. Haddana waxay aada iigu qofulneed mar walbo inaan wixii aan bartay aan dadka sii baro. Alxamdulilah, marka maanta aadaan u faraxsanahay oo farxadeyda ugu weyn waa midaas, dhalinyaro walaalo ah aan maanta wax soo baray, hadday ummaddii wax sii barayin, aadaan ugu faraxsanahay. Commentiga aan sii galno. Hadday Naciimo war bilaawdo ma dhamaynayso. Marka marmarka qaarkeed iqabta oo waxaa tidhaahin, "Naciimo, nagu celi topic-ga," muxuu ahay, saa aan maanta wixii aad wadid aan uga faa'iidaysano. Waxaan safilaa wax kastoo ku hadlooyo inay yihiin wax faa'iido leh oo walaalka kale aan rabo inaan u faa'iideeyo, maadaama halkaanba aan soo fadhiistay, uma soo fadhiisanin inaan walaalaha kale waqtiga ka lumiyo oo waqtiga aan ka qaatay. Waxaan ugu talagalay inay, muxuu ahay, ka faa'iidaan. Su-aasha labaad, gubaabadii mahadcelintii markaan kasoo gudbo, waan isku duubo halan ka dhigay oo aadayna u badnaayeen, intaasaan kasoo qaatay. Walaal kastana wuu mahadsan yahay. Midda labaad waxaa iigu qoran, "Naciimoy, hooyo sidee noqotay?" Qofkan walaalkay wuxuu ila wadaagu yiri, "Hooyo sidee noqotay? Sideese loo qabtay? Nalama wadaagine, xanuunkeeda nala wadaag walaal adoo mahadsan." Aada u mahadsan tahay. Hooyo xanuunkeeda haddii waa bilaaba aan iraa hadda, wuxuu noqonaa inuu cajaladan dhan iyada ay qaadato oo uga hadlo. Hooyo alxamdulilah hadda way fiican tahay. Xanuun oo waxa soo weeraray oo, muxuu ahaay, iyadoo jiifto yay soo ay soo kacday. Waxay soo kacday iyadoo caafimaad qabtaa seexatay, iyadoo waxa soo kacday lugaheedoo dhan ay shaqaynaynin aa soo kacday. Maadaama walaalkan uu iwarsaday, walaalaha kalena ay gocanayeen taasoo kale, ilan waa soo dhigo, waxaan iri hooyadaya xanuunsaneed, ha loo soo duceeyo. Walaalihii way usoo duceeyeen, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Haddana waxay jeclaysteen inay aan la wadaago sidii loo qabtay xanuunka hooyo. Wuxuu ahaa iyadoo caafimaad qabtoo fiicanaa seexatay, waxay soo kacday iyadoo lugihii oo dhan ay u shaqaynaynin. Alxamdu lilahi rabbi caalamiin, shukr. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Isla markii marka Ilaahay wuxuu nagu dugay oo halkaa waxaan rabaa in aada uga mahad celiyo xaajigayga aada iyo aad, yani aan waxa waa abaal aan la gudi karin. Waa Ilahay waxaan uga baryaa insha Allah fi miisaan alxasanaat inuu Ilaahay u saaro aniga xaajigayga. Mar dambe oo insha Allah waa idin bari doonaa, halkaana waan soo fadhiisin doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Maxaa dhacday? Isla markii inaan tashanay, aniga isaga aan tashanay oo aan niri Arrinkan waa emergency. Maxaan ku qasbannahay? Ambalaaskiina u yeerano. Ambalaaskaan u yeeranay. Isla markii hooyo diidayso, ila dadkeena waaweyn oo waalidka ma ogolo, ma ogolo aad. Marka waxaan u sheegaya maanta waxay tahay in dadka kale ay ka faa'iidaystaan, aysan noqonin muxuu ahaay wax la sugo. Xanuunka markuu yimaado, micnaha markaas uu yar yahay oo cusub yahay, hala dadaalo. Anaga goobaha caafimaadka kuma degdegno, horena waa ugu soo celceliyey. Isla markii hooyo waxay noqotay annaga inaan hooyo diidayso aan ambalaasti ka dulkeenno. Mar alle markii ambalaasti imaatay ee aan tashanay, alxamdulilah, garabkayga waay, xaajigayga waa, Ilaahay kheyr ha siiyo, wuxuu sameeyey ambalaastii wixii oo dhan hal maraan second ka dhignay. Markay imaadeen ambalaastii ay fiiriyeen, isla markii waxay u malaynayeen cudurkan hadda jiray iyo waxaas iyo maxaa daaray waxaas. Way fiirfiiriyeen, waxay yireen haddii waaga uu baryo oo ilaa hadda ay saan tahay, oxygenkeeda waa okay, wax walba waa okay, wax hadda aan ujeedno muxuu ahay ma jirto. Way ka tageen. Subax waaga markuu baryay, hooyo waxaan damacnay haddana inaan socodsiino, lugihii way dhaqaaqi waayeen. Intii dambe oo dhan aan hirtay. Isla markii go'aanaan gaarnay, waa iskala qaybinay. Xaajigayga wuxuu soo istaagay, hooyo anaa dafaayo, isbitaalkan muxuu ahay aan geynaa, waa inaan wada soconnaa insha Allah. Jazaak Allah khayr, aad iyo aada ugu mahad celina. Waxaan leeyahay la-aantaada ma nuuxsan laheen, waxnana ma qabsan laheen. Maxaa yeelay hooyo inay gacanteyda soo gasho shalay asaa ku fal lahaa oon haasto, waa qofkii gacanteyda soo geliyey oo hooya ii keenay. Aadaa umahadsanta. Isbitaalka markuu tagay maxaa bilaabatay? Marka waxaa bilaabatay in muxuu ahay markii horeba kow ileen arrimahan waxaana lagu mashquulsan yahay ay celceliyaan, waxeeyaan guduhu hore u sii galo, maadaama fahanna uu muxuu ahay, alxamdu rabbil caalamiin shukri, dadka uu saacidayo. Go'aanka aan hal mar isla qaadanayna uu aad noo saaciday. Gudihii oo hore gula galay, muxuu ahay, waxaa lagu bilaabay baaritaanadii. Wixii waxaa laga waayay hooyo dhiiggeedii, wax waa laga waayay. Waxaa la saaray muxuu ahay masawiraa la saaray madaxeeda, dhabarkeeda, meel walbo wax waa laga waayay. Isla markaa haddana waa tashan, waxaan dhahnay wadnaha hana loo saaro masawir, waxaan rabnaa inaan ogaano maadaama hooyo dhiigkarna ay qabto, sokorna ay qabto. Isla markii waxaa la sameeyey wadniha film laga saaray, khalaas, waxaa la ogaaday marka in muxuu ahay dhiigkarka uu yahay oo waxaan oo dhan dhiigkarka uu ka dambeeyo. Daawooyinaa loo soo qoray, alxamdu rabbil caalamiin shukri. Isla markii lama seexinin, waxba laguma waxeenin, waa la soo celiyey. Daawooyinkii aan ku bilawnay habeenkii waa ku bilawnay. Subaxi waaga markuu beri waataa idinla wadaa idin shalay taasaan ku maqnaa, maantana hooyo way ficnaatay. Daawooyinkii isla marka hooyo markii la siiyey, alxamdulilah, way socotaa hadda, way socotaa. Laakiin markii la isku dhigto dhibaato ay imaataa oo noqonayso markaad daahdidood tagtid goobta caafimaadka, already waxaan way isku dhammaadeen aa lagu dhihi karaa. Marka qof kasta oo qof weyn oo waalid ah ama waayeel gacanta ku hayo, waxaan ku dardaarminaa haddii waxyaabahaas oo kale aa ku aragtiin, haddiiba qofka cimrigiisa iyo waqtigiisa wax uu ka dhiman yahay, xanuun iyo dhibaato yuu muxuu ahaa u rafaadin, ha lala tago waqtiga muhiimka, yaan loo gadaal dhigin ama la fiiriyaa ama beri damba la fiiriyaa waxaas. Insha Allah intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxa waa ummadii isku tabar maaha, isku taag ma ahan. Walaalkaas su-aasha uu isoo warsaday, rag iyo dumar wuxuu yahay ani ma garanayo, laakiin mana rabo, diyaarna uma ihi inaan la wadaago bulshadeyda. Saasay ahayd. Waxaa kaloo su-aal ay ka imaatay folic acidkii aan soo dhigay maalintii dhaweed ee aan dhahay hala cuno, uu wanaagsan yahay. Walaalaha isoo warsada waxay u badnaayeen private inay ku rabeen jawaabahooda. Folic acidkaas muhiim waa, folic acid waa yani magaca haddii aad raadsanaysid aad ku raadinaysid. Haddii luqadan aniga waxaan ku bartayna waa folihabo, waana qeexay cajaladeedaas, dib u daawo haddii aadan hore u fiirsanin. Waa fitamiino iyo macdan meel la iskugu geeyey oo maalintii xabad aad ka cabaysid. Markaa rabtid inaa muxuu ahaay aada hooyo inaad caruur Ilahay idinku irsaaqo, aad lamaanaha go-aan ku gaartiin, bilaaba 2 bil ka hor. Waxaa kaloo la warsada isla su-aashaas, hooyadii aabaha misla bilaabayin? Maya, hooyada keligeed ayaan muxuu ahay u hayaa, laakiin maadaama aabihii uu share leeyahay, uu kula share yahay muxuu ahay caruurtaas, waxaan leeyahay calashaan jumlo waxaan uga hadlaya waxay tahay inuu ku saacido siday cuni lahayd, siday usoo gadan lahayd, yacni uu ku dhiirigeliyo. Dhiirigelinta aaday muhiim u tahay. Marka taasna cajaladaydiyaan aad ugu qeexay, dib Iyadii ha loo daawado insha Allah. Waa boobsiinaya, waxaan u boobsiina inay cajaladii un mar le ay noqoto 20 daqiiqo wax ka yar, ilan waan kari la'nahay inaan 20kii ka yarayno mogta. Waxaa kaloo lisoo warsaday oo walaalo badan ay isoo warsadeen qaanadii maalin dhaweed aan soo dhigay ee daawooyinka aan ku sharxayo, dhahay daawooyinka aan ku buubuuxinaa. Midda la warsaday waxay ahayd marka xataa folic acidka su-aalan ka iloobaya jirta oo ah in la warsaday ma inuu dhakhtar soo qoraa. Qofa isoo warsaday, dhakhtar uma baahna inuu kuu soo qoro, farmashiga toos u tag, waa kasoo gadan kartaa. Hadiiba muxuu ahay farmashigaas aad kuu dhow ay taalo ama uu yaalo, waa si toosa usoo gadan kartaa, uma baahno in dhakhtar uu kuusoo qoro. Waa folic acidka. Qaanadina waa la warsaday, waxaa la yiri qaanadan daawada ku bubuuxsan Ciimoy miynu dhakhtar soo qoraa? Maya, si toos ah iyadoo dhakhtar soo qorin waad soo gadan kartaa. Lacagta lagu soo gadayo waxaas dhan waxaa ka muhiimsan waxa ay tareyso iyo waalkii xataa neefta uun bixinay uun sheegay, kii oon daawada neefta lagu cabaayay iyo midkaas kulli wax u baahan inuu dhakhtar soo qoro ma ah, toosa usoo gadan kartaa. Qofka asaa la rabaa nafsadiisa inuu buriyo, uu ku dadaalo, uu yiraaho maxaa dan ii ah, maxaa caafimaad ii ah. Maadaama caafimaadkii aan la helaynin, waa muhiim marka inaan ka dhigano priority-ga iyo mudnaanta koowaad inaan siino caafimaadkeena. Su-aal kalaa jirtay oo qof walaal uu warsaday, wuxuu yiri hooyo unbaad sheegtaa, muxuu ahaa Nicimo, aabahaana aawe? Marka historygayga ku imaan doontaa taas insha Allah, aan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Waa tuma Naciima markaan ka hadlayo ayuu soo gali doonaa aabahey insha Allah. Naxariis jan Ilaahay siiyo, khayr caafimaad idin rajeyna. Waa idin salaamay dhammaan reer Dhaqaaq aad Dhaxashido isku duuban. Waxaa idin leeyahay iyo walaalaha cusub oo soo socdo, maxaan u kala saaraa walaalaha cusub oo soo socda laftirkooda? Haddii channelka ay ka mid noqdaan, intay subscribe yiraahiin ee nala joogaan, waa reer Dhaqaaq aad Dhaxashida. Maxaa ahaay qof aan dhaqaaq diyaar u ahayn naga tagaay maaha. Qof dhaqaaq aad Dhaxashida diyaar u ah marna ma aaminsan inuu muxuu ahaay naga tagaayo, wuu nala joogaa, wuuna na soo booqanaa. Ee walaalaha kale waajib ka saaran waxay yihiin, walaalayaalow qaybiya, qaybiya, si fiican u qaybiya. Commentiyada intaasaan kasoo qaatay ugu muhiimsane. Waxaa kale waxyaabo aniga oo shakhsiyan Naciimo aniga toos lii warsana ay ahaayeen oo ah wax ku saabsan personalitygayga. Taasna waxaan gadaal ugu dhigtay inaan ku keeni doono historyga Naciimo. Naciimo waa tuma, waa idiin soo socotaa. Marka insha Allah yaanaan degdegin, maadaama aan ku ballanin Dhaqaaq aad Dhaxashida. Walaalahaygii reer Dhaqaaq oo dhan iyo waxay dhararayiin waa tuma Naciima, historygaygiyo aad u faahfaahsan oo dhinac walba taabanayo, oo qofkii dhagaysta aan isleeyahay inuu dhaqaaqa maahane maba istaagi doono xataa dharaarti. Ya muxuu ahaa haday qorax taagantahay, haday muxuu ahaa roob da-aayo, hadduu baraf da-aayo, istaag ma jiro, waa dhaqaaq aad Dhexashida. Waxaan idin leeyahay marka yaa idinku daalinin, soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Subscribe-kii iyo channelka koriskiisii insha Allah hala koriyo, hala koriyo, hala koriyo. Ciidin way noo soo dhowdahay, farxaddii way noo soo dhowdahay, ha iska faraxsanaan. Adduunka waa laba beri, waxa dhan oo lagu moodo waxay tahay farxadda, inaan faraxsanaano. Alxamdulilaahina aan niraa waaba badiyee. Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.